Qaar ka mid odayaashii waxgaradka Beledweyne ayaa ugu baaqay mudanayaasha dowladda federaalka ugu jira gobolkaasi inay yimaadaan magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan xalinta khilaafka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siday kusoo waramayso wariyahayaga Faadumo Maxamed Maxamed.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka biyo diidsan qaabka loo maray dhismaha guddiga farsamada maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dib markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay dhowaan ku dhawaaqday ka kooban 14 xubnood.
Inay dowladdu ay timaado, madaxweynuhu yimaado, ra-iisul wasaaruhu yimaado, wasiirka arrimuhu guduhu uu yimaado. Yowmana haadaa waxaan haynaa inaanan cid noo timid iyo cidna danaynayso iyo cid mataqaanaa gogoshaas ka soo qayb gashay inayna jiran oon reer Hiiraanayn.
Inaaba shaqaba aanan isku lahayn, shaqaba inaanan isku lahayn. Annaga dantaa inaan ka tashan doonnaa, danaha inaan ka tashanaynaa. Reer Hiiraanana la yidhaah. Waxaan codsanayaa reer Hiiraanow, guddigii laysku darsa lahaa oo maamul samaynta Hiiraan samayn lahay oo lagu tashaday, qolo walba si deg deg ha u keento. Sidaan uga tashano ay hayna, sidaan uga tashano danahayna, wax noo maqan male. Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahane wax badanay nagu jawrfashay, jawrfal dambena ka sugi mahayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hal danahayna aan qabsanno, qoftaan danteeda qabsanne sida hadda anagana loogu tuntay aa loogu tuman doonaa.
Inaad hadashoodna maqashiiso codkaaga waa u baahneen. Inaad ayidsan tahay, inaad diidan tahay, inaan maqalno codkaaga waa u baahneen. Haddii codkaaga aadna soo gaarsiin weydo, waxay nala noqotay inaad ayidsan tahay. Haddaad ayidsan tahay, annaga waa diidnay 14-kaasi, ma qaadanayno mana qaadan doono. Horena waa u sheegnay, horena waa u sheegnay, horena waa u sheegnay, haddana waa ku soo celinaynaa. Ma yeelin, mana qaadanayno. 7 xibnood iyo 8 xibnood iyo 9 xibnood waxay noo noqotaba, annaga waxaa nagu soo aaday haddii aan dadka aan aragnay ay yihiin, ma qaadanayno.
Waana tashanay, waana tashanaynaa, dantaynana waa naqaan, mana ka malagabanayno, mana seegayno, waana loo qabsoomi insha Allahi kariim. Xurna waa nahay, hayaana waa leynahay, xoog waa leynahay, xoolo waa leynahay, xisaabna waa leynahay, Hiiraanna waa.
Odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa uusan aqoon u lahayn dadka dega gobolka Hiiraan, maadaama guddiga farsamada ay ku jiraan dad aan degin gobolka, isla markaana aysan raalli ka ahayn qaabka loo dhisay guddiga farsamada. Faadumo Maxamuud Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.